Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta xarigga ka jaray hanaanka lacag bixinta midaysan ee bangiyada dalka, kaasi oo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku mideynayo bangiyada Soomaalida si ay lacagaha isugu gudbiyaan shuruud la'aan, taasi oo bulshada Soomaaliyeed awoodsiin doonta isku dirista lacagaha bangi laga dirayo mid kalena loo gudbinayo. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in hanaankan mideyntu keenayo kalsooni buuxda oo waddanka laga aamino.
Marka maanta hanaankan wuxuu inoo fududaynayaa in wixii hadda ka dambeeya riskigaa laga baxo ama halistaa badan ay geli jireen ganacsatadu, hadday yihiin bangiyada iyo hadday yihiin macaamiishooda. Waxay kaloo fududaynaysaa transactionadu dhammaan waxay soo marayaan, ay isdhaafsanayaan bangiyada gaarka loo leeyahay, bangiga dhexe oo ah clearing house-kii ama halkii looga sameynayay settlementka. Waxaa fududaanaysa in ay yeeshaan audit trail, in ay raad yeeshaan, in lagaga nabad galo halista ka iman karta dunuubta marmarka qaar ka dhalata ama lagu sameeyo habmaaliyadeedka dalka. Waxay kaloo kor u qaadaysaa kalsoonida adduunku inagu qabo.
Guddoomiyaha Ururka Bangiyada Cabdulaahi Sabaax ayaa sheegay in fursad weyn ay u tahay bangiyada dalka habkan mideynta bangiyada.
Waxaan leeyahay Bangiga Dhexe, runtii adeegan waa wax aan u baahnayn 200%. Waxaan rabnaa stageka labaadu inuu noqdo ID-gii iyo shilin Soomaaliga iyo lacagaha aan haysano aan iska bedelno, sida horeba nooga ballan qaadeen, wixii duuga aan wadanka nation wide aan ka nadiifino si aan caadi isku marno.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isaguna sheegay in arrinkan yahay tallaabo loo qaaday dhanka horumarinta dhaqaalaha.
Waa tallaabo aad iyo aad u luxdan oo miigan oo really runtii la qaaday weeyaan. Tallaabooyin kale aan weli dhimano, tallaabo tallaabo ayay ku dhiibaysaa. Maanta marka laga bilaabo oo information aan hayaa uu yahay in already la test gareeyey arrintan oo lagu dhaqaajinayo maaragtay. Ya runtii waa tallaabo badan oo aad iyo aad u luxdan oo gaadhnay weeyaan, waanana isku hambalyaynaa weeye.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku bogaadiyey bangiyada dhexe iyo ururka bangiyada tallaabadan ay qaadeen.
Oo waxaa leeyahay qofka kaadhkiisu waa ka caafimaadkiibu wax ka taraya, oo hadduu dhakhtar tegayo, hadduu hudheel tegayo, hadduu bangi tegayo, aqoonsi rabo inuu ku qaato, isku xidhkaa iyo kaadhka aqoonsigu nabadgelyadeena iyo dhibaatada hadda ina haysata ayuu wax weyn ka tarayaa. Shirkadihii telefoonadu caawinaya. Marka waa tallaabo runtii aynu maanta hore u qaadnay oo aan ugu hambalyeynayo kuna bogaadinayo bangiga dhexe iyo shirkadaha bangiyada gaarka loo leeyahay iyo ururka bangiyada guud ahaantiiba. Markaynu gudaheenna wanaajino oo bangiyadeenna isku xidhno, wasaaraddii maaliyadda iyo bangiyadii isku xidhno, lacagaha maraya bangiyadu ay wasaaraddii bangigina ogaan karo, idinkuna ogaan kartaan. Waxyaabaha kale ee lacag dhiqidda iyo laga sheekeeye la yidhaa dal sidee lagu aamini karaa, way sahlaysaayoo habkayaga lacag bixintu waa kaa isku xidhan.
Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.